Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kabaldaariga. Waa habeen banooniga uu shidan yahay, Cristiano dhankiisu ka shuquleeyay, Haaland iyo Saka Premier League bay qabsadeen, kala iibsigii waa cimaamadan yahay. Wararka waxaan eegi doonaa ugu dambeeya waqtigan kamaldaariga. War saaxiibayaal, idinkuna noo cimaamado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan iska dirna saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Wararka islaamiya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baanu kabtii karti ka dhigaynaayo. Habeenku xoogaa yar baan yar sugayay xafladda xidiga sanadka markii Saka loo doortay ba waxaan sugaynay ninkii Haaland ahaa in isaga loo sameynay xidig sanadka ugu fiican ee waaweynka. Way iska caddayd, laakiin waxaan islahaa hal mar bal isku sugba ya. Marka xafladdii weyneed Ingiriiska waan soo sugaynaa habeenku. Saka iyo Haaland baa kala qaatay xafladii dhammayd. Haaland waxaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican Premier League, abaalmarinta farta laga saaray. Waad ogeyd inaanu cidna abaalmarinta ka qaadayn sabab ku aadan ninkaanu sanadka lasoo dhaafay Premier League ka dhaliyay 36 gool, kabweyn weligeed lagama gashan Premier League. Andy Cole iyo Alan Shearer ya ayaa hadda ka hor sidii afar gool gaaray horyaalkan berigu xataa ahaan jiray 42 ciyaarood, laakiin waqtiga 38 ciyaarood nin baa yimaaday iska fafardhinaya goolasho gaaray 36 gool. Waa sidoo kale hataa uu caawiyey sideed gool. Inaba caadi maanu hay ninkan, abaalmarintiisa laguma qabsan karinba. Waxa uu jibiyey rikoorkii ama uu bareejiyey rikoorkii Van Nistelrooy oo ahaa ciyaartooyga seasonkii ugu horreeyay Premier League oo abaalmarintan loo doortay. Ya hadda Haaland wuxuu noqday ciyaartooygii labaad ee seasonkiisa ugu horreeyay Premier League markuu yimaaday ee debuutkiisii ama seasonka ugu horreeyay horyaalka yimaadaba uu ka ciyaaray horyaalka ka ciyaarayba hore looga doortay xidiga sanadka ugu fiicani. Saka qudhiis waa loo doortay sanadka ugu fiican Premier League ee da'yarka, kaas ninka weynaan baa loo doortay, kanu da'yarka Premier League loo doortay. Waa ninka 14 gool Arsenal siiyay xagga la soo Premier League, 11na caawi. Runtii waa nin u qalmay daacadii abaalmarinta, cidna kamaan lahayn Bukayo Saka. Waana xaan uu ahaa seasonka lasoo dhaafay da'yarkii ugu yaraa Arsenal ever ee 10 gool intuu dhaliyay ka badan horyaalka, 10 gool ka badan Premier League u caawiyo isla season gudihii. Cidna abaalmarinta kamaan lahayn, isna waa kayo. Laakiin Ingiriisku qarnigan haddaan ku jirno waxay sameeyeen rikoor weyn, maadaama 5 sano oo lasoo dhaafay abaalmarintan da'yarka sanadka ay qaadanayeen keliya ciyaartooy Ingiriis ah. Shantii sano gudub markaad fiiriso, mar Raxiima qaatay, mar Arnold qaatay, mar Foden, mar Foden, iminka Bukayo Saka. Weliba kooxda sanadka ugu badani ugu fiicani kooxda sanadka 11-ka nin Premier League sanadka lasoo dhaafay Arsenal ciyaartooy badan bay ku leedahay, si lamid ah Manchester City. Ya waxaa kooxda sanadka noqday Arsenal, Ramsdale baa kaga jira, Saliba iyo Ruben Dias baa difaacu kala qaatay City, kuwana kala ah John Stones iyo Trippier dhinacyada, Rodri iyo De Bruyne, Odegaard iyo Saka dhankaas la kala siiyey, Harry Kane iyo Haaland. Taas waxay ka dhigan tahay Arsenal waa markii ugu horeysay tan iyo 2010-ka 11-kii ay xidigo badan ku yeelato, hal ciyaartoy ka badan ay ku yeelato kooxda sanadka ugu fiican. Marka Gunners way soo laabatay runtii, si kastaba xafladihii, abaalmarinadii, tartan ciyaareedkoodii, keliya koobka ka maqan. Waa ka xilli Kevin De Bruyne isna kooxda sanadka ee 11-ka nin uu kasoo mid noqday mid kastoo kamid ah afartii season ugu dambeeyey, 2009-kii, 20-kii, 2021-kii, 2022. Isagu booska lagama saari karo. Waxaan arkay saacad ugu dambeeyey yaa Saka dhahaya si aad u noqoto, yacni la weydiiyey su-aal ahayd: war haddeed rabto inaad noqoto ciyaartooy dhammaystiran lug ya, maadaama isagu lug bidix ku ciyaaro, lug nin lug midig ku ciyaara keebaa dooran lahayd baa la yiri. De Bruyne baan dooran lahaa wuri. Ya markaas waxaa la weydiiyey bidax yaad ka dooran lahayd, anigoo Saka isku filan buur, macnaha si aad ciyaartoy qofka dhamaystirno, macnaha qof maxaad ka jeclaan lahayd camal. De Bruyne lugta midigaan ka jeclaan lahaa wuri, anigoo Saka lugtida ma haystaa wuri, Martinelli xawaaraan ka qaadan lahaa, Walker xooga, xirfadana Odegaard. Ya waka intaa waa abaalmarintii weynede waa ka waryaha Manchester balaaya ku dhacday. Waryaa adigoo og Arsenal kulanka soo aadan la ciyaarayaan Manchester, baryaha waxaaba ka socota hooba aragti dhaawac. Maalin waxaa lasoo sheeqaaday Mount dhaawaciisa, iminku Shaw baa dhaawacmay, haddana lasoo sheeqaaday, haddana Varane baa ku darsoomay. Varane la yaabin dhaawac la waa hadda hadduu soo laabtan waa dhaawacma, waa cisbitaaley, ma toosayaba. Varane iminku waxaa la sheegay in garoonka ka maqnaanaya muddo 6 isbuuca kadib dhaawacii soo gaaray ciyaartii Nottingham Forest. Waxa weeyaan Arsenal waxay garoonka Arsenal bay booqan doonaan iyagoo bilaa Shaw, bilaa ninka kan Varane. Ya marka waxa weeyaan ninkan sidiisba cisbitaaley waa, wax la iska og yahay waa kan inuusan caafimaad qabaynba. Ya tan markuu inaad kusoo biray 66 ciyaarood ayuu u ciyaaray, 34 ciyaaroodna wuu seegay. Taasaa ku sheegaysa inuu cisbitaal leeyahay. 34 kulan la seegay, 66 kooxda loo ciyaaray. Marka waxa weeyaan kan hadduu hadda soo laabtana waxaan ku sheegaa Ku tash inuu kaa dhaawacmayo, maxaa yeele waa dadka Ilaahay ku imtixaamay dhaawaco. Marka cidihii yaa wala waraa sugaya, Arsenal baa sugaysa kulanka soo aadano. Marka tan waxay ka dhigan tahay Maguire in laska tuugtuugo, yirahdo Maguire-gii al tugtuga waaree Maguire waxa naga tagin xilligan iyaga iba inay Maguire tutugaanba maalmaha wax bushgareynayn in Maguire kooxda ka baxo, West Ham meelaha aado, walow West Ham heshiiska dhamaystiri weysay runtii, oo yacni ilaa hadda xal aanu jirin runtii. Ya hadda markuu xal wuxuu noqday leeyahay Maguire la caynayba in yiraahdo ar Maguire meesha ma naga fiiriso kulankan Arsenal, walow xataa uu meesha sii joogo nin la yiraahdo waxaa jooga ciyaar Evans baa jooga runtii, John Evans oo beri Manchester u ciyaari jiray, sanadkan tiimka lagu soo daray. Marka booska Arsenal kulanka Arsenal marka labadan midkood baa galay. Marka waxaa yaab leh in Manchester hadda is leedahay yaa war Maguire baan ku cabdicabiyeysanaynaa ay leeyihiin kulanka Arsenal ay la ciyaari doonaan runtii. Marka ninkan Varane wuxuu seegi doonaa ciyaaraha Arsenal. Maya, Manchester waxaa kusoo safood leh maadaama ninkan 6 buu leeyahay, shan ciyaar buu kusoo food leh kala la ciyaareen Arsenal, kadib Brighton, kadib Burnley, kadib Blaze, kadib Brentford. Shabaabta Manchester markay dhaawacyada maqleen waxay leeyihiin yaa seasonkeena oo dhamaatay leeyihiin, bes waxba lagama shansanayo seasonkeena, horyaalaan rabnaa iyo xilli ciyaaradan fiican aan ku jirna ma jirto yirin, waanoo dhamaatay bes khalaas yirahda, waxna ma yaalan, waa waxay mudanaya lama weyn, seasonka waa dhamaatay, meelayn aan isku boojeeno. Waa markaan idin dhihi jiray war sanadkan sanad ma ahane. Hadda Manchester kama jeedo, ma marka qaar waxaan koox markay warto waxaan idhahdaa waaree sanadka hal isboojiyo, beeraha la iska fashto ya oo sanadkan beeraha iska dhex deg, waxaaga qaado, cid caawi, beeraha iska falo, habeenkii magaalka soo gal, fadhi fagaaraha isku tagin, ka dikac ka dheh beertaada aad habeenkii subaxii, habeenkii ka imow, dikac dheh fagaar, buuq iyo suraal cadays iyo buuqba kuma jira. Ayaantano kula markii mataqaanaa la isboojeyn jiray weyaan ama la shaar cadaysan jiray oo magaalka laga shaah iyo shukaansan doonan jiray. Sanadku waxay saas iyagu leeyihiin, waxay leeyihiin sanadka wuu noo dhamaatay. Ya xataa hadda mid ay soo gadan rabeen dhaawaca loogu dhawaaqi lahay waa golhaye Turkiyana, isaga xataa dhabarkaa laga hayaa. Mid ay soo qaateen ba isna dhaawac lagu keenayo ya oo Hoyland ah. Marka waxay leeyihiin annaga dhaawac lema noo soo gadaysa, eblan dhaawacna hayaay, ma dhaawacaad nagu sii badinaysaan runtiyo. Marka xaaladdu waa kaayo xilli Manchester da sheegay saacad ugu dambeeyay in dalab u dirtay Chelsea oo ku aadan ya Cucurella inay qaataan. Waliba Manchester waxaa la sheegay ciyaartoy inay la heshiisay, hadda waxaa isku dhiman Chelsea iyo Manchester. Marka ninka Cucurella way joojiyeen wadalada ragga kale Manchester ay doondoonaysay sida Alonso iyo ragga kale dhan, ninkan Cucurella bay qaadanayaan baa leeyahay runtii. Waa ka Chelsea suuqooda waxaa ka hadlay Pochettino, maadaama suuqu xirmay maanta waxaanu maraynaa Arbaco, Khamiis baa ka dhiman kaliya, Jimco waa maalintii la xirayay kala iibsigo oo ugu dambeeyay weeyaan. Yani marka tababaraha Chelsea waxaa lagu weydiiyay haddii suurtagal tahay in ciyaartoy soo qaataan, ayuu sheegay hawir wax kasta waa suurtagal wir, wax walba waa suurtagal intaanu kala iibsigo ciyaartoy xirmin buuri. Ninka ka saacad ugu dambeeyay waxaa la lahaa xataa Ismiin Raawi ayay qaadan karaanoo ya ayaa oo Arsenal ka tirsan ayaa waxay warku sheegeen Arsenal warka way beenisay baa le runtii, mana doonayso in nimanka deriskooda ay la dagaalaan, inay Raawi kusii adkeeyaan. Xilli Pochettino uu sheegay inuu Chelsea la damacsan yahay guulo weyn wax ku oola, maadaama uunan wax badan koob ku guuleysan waqtigiisa Ingiriiska. Wuxuu sheegay halkan inuu rabo inuu ku qaado Carabao Cup, FA Cup walaa Premier League, wax aan dhaafayo ma laha buu leeyahay runtii. Van Dijk ninkii ahana dacwad baa lagu soo ogay runtii, kadib markuu riid qaatay, riidkii saddex ciyaarood ayaa waxaa laga sii baqaya ninkan in ganax weyn dusha loo saariyo, sabab ku aadan inuu garsooruhu wax aflagaadeeyey, xataa garsoorihii afraad wax ka sheegay. Ya marka waxaa leeyahay ninka kan ilaa jimcuhu haystaa leeyahay inuu dacwada lagu soo ogay FA kusoo ogay inuu ka jawaabo. Marka ninkan ganaaxiisu oo markii horeba ahaa inuu saddex ciyaarood waa laga yaaba inuu ka kordhi karo. Ya waxa uu seegi doonaa ciyaaraha Aston Villa, Wolves iyo West Ham. Kabtanka waxaa qaadan doona maalmuhu maqnaan doona ninkan Alexander Arnold, 20 jirka booskiisa geli doona waxaa la yihahdaa Gerald Amron Qunsa ya Quinsa ya Allah, hawshaas maa la geli karaa? Ya nasiib wacan ciday, laakiin Nunes ayaa ka weyn gashanaya. Idinku Nunes waad caynaysaan, laakiin Nunes waa ninkii maalin idin badbaadiyey. Ninku laki buuna lahayn mooyaane, waa ninku nin laaciba. Baryahana waxaa la arkaya inuu ninku soo caafimaadayo, khatar soo noqonayo. Maalin wuxuu sameeyay waad arkayseen. Haddana macallin weyn buu la tashanaya sida Marcelo Bielsa. Marka ninku wax buu ku siyaasanaya ayaantan. Weliba kabtii Luis Suarez buu gashtay. Hadda Suarez Uruguay buu ahaa, kan waa Uruguay kale. Suarez wuxuu dhigay waa ogaa Liverpool, wuxuu ahaa nin inabaanu caadi ahayn buu Liverpool ka ahaa. Ya Suarez kale waad hadda haysataan, kabtii walaalkii buu gashanayayo Uruguayaanku idinku toosaan, weligood ma xumaadaanoo rag weer ku fiican min Forlan iyo Cavani ka soo bixi jiray. Nunes iminku wuxuu haystaa gool lamida intuu uu afar shantii ciyaar weer ugu dhaliyay Luis Suarez. Luis Suarez shan afartii ciyaar uu Liverpool u dhaliyay, wuxuu u ciyaareen raadaaf shan afartiisa kulan ugu horeeyay, wuxuu kooxdu dhaliyay 17 gool, kana 17 gool buu haystaa. Nin kabta Suarez gashanaya warya ninkaas cimadiisa garabka laguma haysta kar mucaaradkow.
Waaryahay ninkan balaaha isku kacsan, war jooga. Anu waxaan idin dhihi doonaa idinkaa Nunes kacsateene u dulqaata. Weliba Liverpool maalid waxaan niri nin laba gool, nin roose qaba ee gool looga hormaray laba ku bedelay, ee koox sida Newcastle garaacaya, ee maalinta noocaas isfurdaaminaya, anu waxaan idin horyaalkay qaadayaan. Waxaan idhi nimankan Liverpool waxa waad yasaysaan, waxaad isleedihiin war kuwana caafimaad ma qabaan baad isleedihiin baan idhi. Laakiin waxaan idhi nimankan war hooy jooga, intaad ma arki lahaydeen nimanka idinkoo dhahay war kuwan seera waa idin leedihiin yaa hoggaanka lagu arkin, waa taan idin lahaa. Hadda bal fiiri saadaasha hataa igu badatay. Anu hadalkan waxaan idhi maalintii badin baan idhi war nimankan waa ka shakisanahay, waa nimankan waa ka shakisanahay, waa taan lahaa. Hadda Chris Sutton wuxuu leeyahay iyagu Liverpool wuu leeyahay yaa waa midda aan fili leeyahay sanadkan in Man City ay kula dagaali karto horyaalka kana hayuubsan karto. Waa kooxdan is leeyahay nimankan allayla kuwan baa City dilaya. Ya marka nimankan war iska fiiriya, war nimankan gambar ha loo dhigto, war nimankan hadda gambar isaga dhigta, haddii kale xillad wax ka qaban karin waxaad leedihin war kaalay Liverpool aan ku adkaynaad leedihin, xilli wax ka qaban karin oo geedka le intaas kulan oo dhiman leeyahay, hadda gambar dhigta nimankan waa caafimaadeen. Talyaaniga war weyn baa jira, Lukaku baa ka degay Roma, waa la soo dhaweeyay Mourinho, waxa weeyaan wiilkiisii Chelsea iyo Manchester ku haystay dib ula kulmaya. Asagu Lukaku waa aad buu jecel yahay runtii, marka waxa weeyaan inta waxaan u fiirinayaa waa lagu dhawaaqayaa ninkii Roma buu joogaabe, ninku diyaarad baa waa gacan haatinaya, markan waa lagu dhawaaqayaa. Walaal haddaad maqasho habeensan, Lukaku waa Rome, Pavard isna waxa uu joogaa Milan, Inter Milan buu isna ku biirayaa. Weliba ciyaartooyga ayaa bugiisa ku xaqiijiyay duulimaadkiisii magaalada Milano. Iminkuna waxaaba leeyahay waaba ka degay halkaayo, waa kaa waryaa Talyaani waa la aruursanaysa, war Talyaani waa war Talyaani waa soo dhigtay. Talyaani waa sanadkan semifinal ciyaar iyaga bay ahaayeen Milan iyo Inter, ayaantan lacag bay bixinayaan. Xataa Milan waxa ay diyaarinayaan dalabkii ugu dambeeyay kula wareegayaan Mehdi Taremi oo FC Porto weerarka ugu ciyaara, iyana sanadka Milan kii 10aad bay la wareegayaanoo walay Serie A waa kululaaday. Frankfurt waa ay way diiday dalabkii ka yimaaday kooxda PSG ee 80 milyan ee PSG ku qaadan lahayd Kolo Muani, laakiin ciyaartoyga markii dambe hadlay waxa uu yiri waxaan rajaynayaa wuri kooxdeyda Frankfurt inay ii ogolaadaan inaan PSG ku biiro, ha iga diidin kabtaan weyn aan gashte, PSG ay soo darbatay waa idin baryaa kabta, ha ii diidin inaan gashto wuu leeyahay, waa baryatamaya ciyaartoygu. Wuxuu yiri wax walbaan u sameeyey Frankfurt intii karaankayga ah, wax sirna ma hunur PSG inay anigu lacag fiican igu soo dalbatay oo kooxdana qancinaysa, ha igu adkeen, waa idin barya walaalayaal, waa idin barya uu leeyahay runtii, iga aqbala midaayo. Kolo Muani, Cusmaan, Mbappe sanadkan meeshaas, sanadkan PSG weliba walle sanadka warbay soo wadaan. Ya wixii lagu waayay Messi, Neymar, Mbappe, waxaan ka baqayaa Cusmaan, laakiin Cusmaan kaan joogta ahaynba, laakiin labada nin Kolo Muani, Mbappe, laba Mbappe ahbe, Muani isna waa nin dheereeya oo jawaan gool fardhinaya weeyaan. Cusmaan hadduu caafimaad qaba noqdana waaba waxba laga qabtaan weeyaan. Waryaa nimanka hal iska fiiri sanadkan. Waryaha kabiirkii weynaa Cristiano waa shuquleeya caawo, yaa caawo odagu haddana laba gool buu ku tuurtay, inaba caadi maan Cristiano. Waxa weeyaan odagu kooxdiisu 4 gool bay ku badiyeen habeenka, isagoo ayaa Mane gool ka caawiyey, laba gool buu ku tuurtay, gool kale u qaylinayay runtii. Maalwood 5 ay ku badiyeen, asagu 3 buu dhaliyey, hal buu caawiyey, caawa labuu dhaliyey, hal buu caawiyey, midna wuu iska dhiibay. Yaa ha Ronaldaha caawaad arkayseen caawa markuu isagu laba dhaliyey, waxaad arkay mar soo garo sooro ka daba dhegan dhahay rigoor idig ilaa ilaaba markuu goolkood dhaliyey. Ronaldaas goolka u jecel caawa gool badhiyey, arcandhalaa curatay, arcabada candhalaa curatay. Yaa odaygii caawa wuxuu iska diiday Janis uu laba ciyaar isku xigta hadri ku gaari lahaa, uuna ku gaari lahaa goolkii 850aad waayiisa ciyaaraha. Maxaa yeelay Ronaldo markuu penalty kale helay yaa ayuu maxaa ridaayey odaga Cristiano ah, haddii goolku yacni ku hadrigayn lahaa penalty ahaa, wuxuu u daystay baa leeyahay saaxiibkiisa ama ninka isku tiimka yihiin Cabdiraxmaan Qariib. Walaa Cabdi Cabdiraxmaan iska qaado yiri waar Ronaldihii haddaanu goolka dhalin dhimanayay, odaga wax ka gool jecel adduunka ma jiro. Cristiano diinigiis wuxuu ku shaqeeyaa gool, haddaanu isagu gool dhalin wuu dhimanayaa. Caaw intuu laba dhali uu maanasiya gool ayuu goolkii 850aad iska diiday, ayuu iska diiday hadrigiisii labaad ku xiguu iska diiday oo uu ka dhalanaya ciyaaraha. Markaasuu yiri waryaa Cabdiraxmaan, adugu Cabdiraxmaan wuxuu adduunka soo shuqulgaalay, adugu maanta wuu Cabdiraxmaanaynayayo. Yaa Cabdiraxmaan buu sii penaltigii kaasoo isna dhalin lahaa goolkiisi ugu horreysay, balse wuu khasaariyey. Alaa ayi xaal caawo odagu cimaamadiisa waxaad ku haysato waa ragska celis iyo taageernimo, waa macnaha lama rabo wax waa la kala taageera, laakiin caawo kale waa tuuris.
War ma ninkii penaltigiisii wareejiyey? Waa ogahay gaabka waa wareejiyay isagu, laakiin odagu waa ninka ugu goolasha badan taariikhda Kamaldaarigan ka hadlaynaa, waa ninka goolgoolowga qabo weeyaan ayaa caawa wareejiyey. Marka markay saasay Soomaalida waxay dhihi jirtay arcan dhalaa curatay. Weliba wuxuu iska diiday gool uu ku gaari lahaa goolkiisii lixaad ee seasonka uuna kusii dheeraysan lahaa hogaaminta goolinta Sacuudi Pro League. Ninkan 38 sana jira waa ninka ugu goolasha badan Sacuudi Pro League seasonkan, 5 gool buu iminku marayaa, welina laba caawin buu haystaa runtii. Oo yaa Ronaldo minis goal, yaa weligaa kabiirku ha ku fududaan, warin yaan kaanaga yaanu warna yaanu kaaga tagin, hana ka shakin. Waa nin weyno la yaqaan runtii oo wixii taageeran waa gooni, ma og tahay, inaba caadi maaha. Laakiin saacad ugu dambeeyey Cristiano waa lagu maadsadayo. Yaa waxaa leeyahay yaa nimankan hodanka Sacuudiga ah iyo ciyaartii lasoo dhaafay Cristiano Ronaldo dharkiisii iyo kuwa kaloo saaxiibadiisaba kuraasmay surnaayeen. Yacni waxaa leeyahay iyagoo Sacuudi lacag badan suuq ku bixinaya ayaa haddana qaarkood kooxoodu aynan lahayn qol dhar bedelasho, sida Al Nassr way leedahay, laakiin kooxda kasoo horjeeda Maalid Ronaldo hadda ka dhalinayn runtii. Yaa waxaa leeyahay runtii meesha qol kumaanu hayn kuraasta dharka la saarsaaranayay, ya oo kooxdaas waati mataqaanaa waa kooxdii Cristiano uu ku shuquleeyay Al-Fateh. Waa Al-Fateh si ahaan garoonkii. Marka waxaa leeyahay taageerayaasha caalamku waxay ka falceliyeen, la yaabeen garoonka waa Boqor Cabdullah, waa diya Boqor Cabdallah bin Jalawi Stadium. Waxaa leeyahay waxa weeyaan wuxuu u dhaqmaya sidii garoomadii oldiga ahay kuraasta dharka la saaran jiriyo. Waxay leeyihin marka mucaaradka Messiga qaba waxay leeyihin ya war waxaan horyaal ebel ma horyaal ma ah kan MLS ka dhaamo qaar baa inuu dhahaya war. Laakiin hadday Cristiano tiimkiisa badiyeen, Al Ahlina way badisay runtii. Laba gool Mahrez iyo Frankayse ayay goolashu ka timaaday, oo kooxdan waa kooxda Firmino ka tirsan yahay iyo ninka la yiraahdo Maximin ka tirsan yahay. Oo Pro League hadda xaalkiisu wuxuu marayaa Al Ittihad waxa weeyaan iyo Al Ahli ayaa ishaya runtii min 12. Marka Benzema tiimkiisi weeyaan runtii iyo tiimka Mahrez baa ishayo, min 12 haystaan runtii. Oo marka inaba caadi maaha ciyaaraha wadanka Sacuudi Pro League baryahan aad baa laysugu hayayo. Waa Sacuudi waraa diishkeeni baa guri kasta nooga taagan ka war baryaha waa anagoo Sacuudi Carabiyeynina maqaar waa kaas maanta beesadiisu isku keenay uu caalamkan kusoo jiitay annaga iyo kuwa lamid maanta naga hadalsiinaya. Uu leeyahay war Sacuudiga iyo xaalkiisana waa ka ileen kuwa laga hadlayay kuwa ugu ficnaado halkaa jira ee dabka meesha lagu shidaay moohe ya. Marka waa kayo iminku Euroga raggii la qaaday Spain 2012-dii ee si fudud kusoo bilowday, maanta cidna kama joogto, walaa Ramos, walaa Pique, walaa Busquets, walaa Casillas, walaa cid kasta, walaa Silva, walaa Iniesta, walaa Xavi, walaa Fabregas. Kadib markuu ciyaaruhu goor ka fariistay, isagana ku dhawaaqay xulkiisa Jordi Alba oo yiraan xulka dib dambe uguma ciyaaray, waan retire garoobay. Waxay iska dhigan tahay safka Euro final kusoo bilowday maanta cidna kama joogto, waa la wada duqoobay runtii. Oo xilli magan iyana ay ka duqoobi doonto ciyaaraha September 24, ciyaarta ay wadankeedu yani ciyaarta South Africa ay mataqaanaa runtii ay ku ciyaari doonto runtii. Oo ya waa ka 4 September oo marka ugu dambeysa lay magano, walow World Cup-kii lasoo dhaafay la eedeeyay marka iyadoo ay penalty uga khasaarisay. War saaxiibayaal, nabadgelyo.